Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad ballaaran oo lagu dhaarinayo xildhibaanadii golaha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho 25-kii bishii Disembar sanadii hore 2025. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso 390 xubnood, kana soo baxay ururo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasi oo ku tartamay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore, ayaa la filayaa in si rasmiya maanta loogu dhaariyo xilalkii ay ku guuleysteen. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad ballaaran ay kasoo qaybgalayaan ururada siyaasadda ee ka qayb galay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday Muqdisho, xildhibaanadii guuleystay iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii loo dhaariyo xubinnimada golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxaa lagu wadaa intaa kadib inay guda galaan shaqooyinkii loo igmaday, iyadoo xukuumaddu siday hore u sheegtay ay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la filayaa sidoo kale in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle toddobaadadii soo socda ay ka bilaabato doorasho dadweyne, taasi oo la filaya in lagu doorto xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedyada, walow doorashadan ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.